Sharcigan waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dooduna hadda waxay keentaa in wax badan la isweydiiyo. Guddiga hadduu wax ka tegey iyo hadduu wax kordhiyey intaba, doodda waxa loo furay waa xusuusin. Waxaan qaadanaynaa runtii doodan, waxaan ku dabaqi doonaa ku noqoshada sharcigan ee saddexaad dhammaan waxyaalaha macquulka ah waxaan ku dabaqi doonaa ku noqoshada haddii Alla yidhaahdo. Xildhibaanada runtii waxaa cad baarlamaankan 11aad xoogaa dhaliil horaa ugu jirta aniga, laakiin hadda waxaa ii muuqda runtii in hay'ad walba sharci in loo sameeyo aan u diyaarsannahay. Markii aan taleefanno badan iyo xogo badan iyo saaxiibo badan aan dhex galay, xildhibaanada waxay u diyaarsan yihiin baarlamaankan in hay'ad walba sharci loo sameeyo. Ma ahan NISA oo keliya, shuruuc badan oo u baahan inaan dhex galno, ogaano wax badan aan dhex galno ayaa jirta. Marka baarlamaanka runtii waa ku ammaanahayaa. Markii hadda baryahan doodo badan, doodan waxay dhalisay in rag dadaan iswarsan jirin arkay baarlamaanka iswarsadaan. Runtii dadku hadda baarlamaanka wuxuu u heelan yahay in shuruucdii sharci walba la ansixiyo ama la gudo galo, lagana saaro wixii bulshada Soomaaliyeed wax u dhibahay. Annaga guddiga amniga ee arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada xoogaa waa istiinayna, waxaan lahayn wax badan baad qabateen, aad baad u dhex gasheen. Keligeenna ma aha, ogaada, dad aan askar iyo meelay degan tahay iyo amni iyo hawshood midna aan shuqul ku hayn, laakiin bartay shuruucda baan u yeernay oo ka soo qayb galay fadhigii aan sharcigan ku samaynayno. Su'aalo badanna aan ku weydiinay. Waxaana noo suura gashay oo noo fududaatay in aan idin soo hordhigno wax la taaban karo oo runtii saad u aragteenba. Haddana waxaan la gadoomaynaa haddii Alla yidhaahdo, waxaana mar laba mar saddexaad idiin soo bandhigi doonaa waxyaalaha aan isleenahay way ku habboon tahay. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, dhammaanteen waxaan nahay xubno matalaya ummadda Soomaaliyeed, aan qaadana dhammaanteen inaan u adeegno danta shacabka Soomaaliyeed. Waa lagu celceliyey kelmaddaas, 53 sano hay'ad aan sharci lahayn baan sharci u samaynaynaa. Aniga sharcigan dhinacyo badan markaan ka dul istaagay, laba qodobaa ka dhex muuqatay. Horta mahmaha Soomaaliya waxaa jirta la yidhahda, "Ratib bal ku gubtay geel wuxuu u sheegay waa yaqaanaa." Horta ratib bal ku gubtay waa ka dhex muuqda sharcigan. Waa ninkii hay'addan hadda madaxda ka ah, xildhibaanka soo maray, waxyaalo badanna xoogaal ka ah. Xaqiiqa sharcigan hay'adda wuu jebeeyey meelo badan markaad ka istaagtaan, saas buu u jebeeyey. Anugu maba qaabkaas wax ay usoo dhigayaan maba lahayn. Waanan ha la raadiyo, ogolaansho ha la helo, saaxiibadee baa wada akhriyay qodobadaas. Marka annaga guddiga waa la gadoomaynaa sharciga haddii aan la yidhaahdo. Xildhibaano, adinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaana soo bandhigi doonaa mar saddexaad annagoo qaadanay fikiradiina kala duwan ee aad ku astayseen. Runtii soo jeedintiinana waad ku mahadsan tihiin. Waxaan is leenahay waxaa loo soo jeestay qaranka inaan u adeegna dhammaantiin. Waa mahadsan tihiin mar kale.